Bulsha TV ayaa warbixin ka soo diyaariyey sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Wakhtigan waxaa soo gaadha boqolaal kun oo neef oo xoolo ah oo dadka reer miyiga ay ugu talagaleen in wakhtigan lagaga iibsado sayladda. Hase ahaatee, waxaa wakhtigan ku yimid hoos u dhac dhinaca qiimaha adhiga kadib markii dalka Sacuudiga uu sheegay inaanu jirin xashku, islamarkaana wakhtigan oo kale ay dhoofi jireen dekedda magaalada Berbera kumanaan kun oo neef oo adhiya. Dadka xoolaha u iib keena sayladda xoolaha iyo kala iibiyaasha dhinaca sayladda xoolaha ayaa Bulsha TV uga warramaya qiimaha xoolaha iyo sida uu hoos ku dhacu ugu yimid.
Markii hore si wanaagsan baa loo iibsan jiray. Markaa Jaaburi markuu ka baxay waa kaasoo waa tuban yahay. Baabuurtaa iminka lagu wada raraya, dib loo raraya.
Waxaa lagu celinaya xerooyinkiisa.
Xerooyinkiisii baa lagu celinayaa, iyo nin xaraashaba waa la yeelanayaa. Iyo nin laamaahiya.
Adu saaka xuma iibisay?
Anigu waan iibiyey. Waxaanu iibinay 400 oo neef baanu iibinay. Jaaburi baanu ka iibinay. Iib wanaagsanna wuu naga siistay. Haddii Alla xugmaayo, adhigu waa dhammaaday unbaa la yidhi, imaka adhyihiinna daba joogay. Nasiibka iyagu aanu.
Markaa tiro go'an buu iibsanayaa?
Maye, adhigii baa dhammaaday, mushtarka ahaa ila dhoofinaya ayaa callaqmay.
Waqtigii baa dhacay.
Waqtigii baa ka dhacay. Adhigi de waa kaa toban, waad aragtaa afarta dhamma. Fariinta waxaan u diri lahaa, xoolaha ha la joojiyo, ha la haysto xoolaha inta doonyuhu soo noqonaya ee suuq la helayo. Inta joogtana ha la rarto ninkii aan ka maarmaya.
Waxaad leedahay neefka xeradiisa ha joogo.
Ha joogo xeradiisa.
Qolada TV ee noogu timid, ma garanaysaa, Bulsha TV ee noogu timid sayladda maanta, waxa weeyaan xoolihii maanta aad bay u yimaadeen. Maalmahan Jaabiriga iyo, ma garanaysaa, Yamanta iyo Cumaan iyo wax ayaa iibsanayey. Maanta Sacuudiga waa ka baxay, xoolihii waa kuwa maanta wadhan. Markaa insha Allah dee, ma garanaysaa, Yamantiin baa maanta iibsanaysa. Markaa insha Allah xoolihiina waa kuwaa jooga. Markaa insha Allah dee Ilaahay waxaan baryanaa inaan dalab khayr qaba Ilaahayna siiyo.
Neefka maxaa la kala siisanayaa? Neefka wanka iyo orgiga mid walba qiimihiisa muxuu marayaa saaka?
Saaka adhiga hoos buu dhacay, qiimihiisu wuxuu marayaa, neefkii adhiga ahaa shalay tole wuxuu mariyey dhowr iyo 70, 80 buu madaxiisu mariyey. Maanta laakiinse waxa weeyaan adhigii 80-ka mariyey 75 buu marayaa, adhigii 70-ka mariyey 65 buu marayaa. Qiimihiisi waa hoos u dhacay.
Wankii oo kale?
Wankoo kale maanta qiimihiisu waxa weeyaan 62, 65. Shalayna dhowr 72 buu ahaa.
Sacuudigu isagu wuxuu sheegay sanadkan inaanu jirin xash. Yamanta iibsanaysa xoolaha xagee geynaya?
Yamantay geynayaan iyaga gudahooga weeyaan. Anoo kale waxaan geynayaa adhiga, waxaan geynayaa meesha la yidhaahdo Yamanta ee la yidhaahdo, ma garanaysaa, ayay Xadramuut. Markaa deedna markaa Yamanta saasaa deedna markaa xoolahoodu ugu socdaan.
May, weligayba saliidda ma soo gelin, adhigaas uu kalifo saaka la keeno oo laga soo rara miyigii. Ma anigu May, waa halkaa tuban.
Adhigii ma laga iibsaday? Imise orgi baad wadda?
Waa dhowr iyo soddon baa la ilaa 38 meelaha.
Ma lagu baayacay marna?
May, marna lama baayicin. Waa kaa adhigana laba gaari kalisan, waa kuwa baabuurta sida, waa labadaa baabuur. Adhiga ninkan waday iyo adhigaas oo dabeedna midna lama baayicin, waa kan, midna waa kan, midna waa kan.
Xilligan arafada, xilligan oo kale markay bilahan tahay, xoolaha aad baa loo qaadi jiray. Sacuudi markaa wuxuu yidhi sanadka xash ma jiro. Ma taasaa saamaysay?
Waan ka dhegaysanayey, laakiin mabaan ugu talagelin. Anigoo iska jooga suuqa iyuunbaa laigu yidhi waxbaa la iibsanayaa, dabeedna soo qaadun baan adhigana ilaa kal horeba dee cidi maxay soo adhigi ilaa kal horeba rabsanka ahaa yaana kal horeba la iibsan.
Sayladdu sidii kal hore ma aha, xashkii oo xidhmay oo aan sidii kal hore waxba loo iibsan. Arafadan maanta adhigi aad iyo aad buu qiimihiisu hooseeya. Maanta ha u sii liidato.
Muxuu marayaa neefka orgiga?
Maanta wuxuu marayaa orgigu $60 iyo wixii ka hooseeya.
Wankiina?
Wankina waa la daalig. Anigu iminka kanaan siday dub baan doonaya inaan u raro. Waa adhigaa ina ag taagan iyo kaa waxaanu leenahay dub aa u rarteen. Marka aad iyo aad buu suuqu u dhacay, aad iyo aad buu hooseeyaa.
Dhinaca kalena, mas'uul ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha, gaar ahaana qaybta caafimaadka oo ku sugan sayladda xoolaha, ayaa Bulsha TV uga sheegay in howlgalka caafimaad ee wakhtigan ay wadaan ay dhammaanba xoolaha soo gaadha sayladda xooluhu ay caafimaad qabaan. Waxaana ka mid ah hadalladii mas'uulka wasaaradda xanaanada xoolaha, gaar ahaana halka xoolaha lagu kala iibiyo, hadalladiisii sidan.
Walaal, Bulsha TV, aad baad u mahadsantihiin booqashada aad nagu soo booqateen maanta sayladda xoolaha. Waxa weeye sayladda xoolaha, walaal, waad aragtaa maanta dhaqdhaqaaqeedu aad buu u fiican yahay, aad bay u qurux badan yihiin. Waad aragtaa xoolaha dee saas markaad usoo dhex martay, idinkuna ishiina baa macalina. Xoolaheenu 100% waa xoolo aad iyo aad u caafimaad qaba. 100% xoolaheenu way caafimaad qabaan. Jiha kasta ha ka yimaadaan, xoolaha waddanku way aad bay u caafimaad qabaan. Wax xanuun lagu saamayn karo ama la odhan karo xanuun bay xooluhu qabaan oo xanuun loo joojin karaa ma jiro, waayo halkana inspection ahaan baan kusii samaynaa oo dhakhaatiirtu way sii jeegaraysaa. Macjarada Berbera markay tagaanna laabkaabaa la mariyaa, calaa neef baa lasii baadhaa. Markaa neef buka oo dee la rarayo ama neef xanuunsanayo xoolaheenna waddanka ma jiro. 100% waxa ina saameeyey waa xanuunkaa dee adduunka oo dhan aafeeyey ee coronaviruska ayaa ina saameeyey.
Iyo Sacuudigii
xajkii joojiyo, aan xajkii aan laba xashayno, macal dadkiisii gudaha aan dee magaranaysaa xadiday, iskabaddaa dadkii dibadda ka imanayeyna, taasaa ina saamaysay. Markaa wax kale ma jiraan suuqa, taasunbaa dee dhibaatadeeda inagu keentay. Xooluhuna way fiican yihiin.
Sida geela, adhiga, lo'da oo wada caafimaad qaba.
Dhammaan way caafimaad qabaan. Xooluhu labay u qaybsamaan. Waxa weeye xooluhu wax la qalay iyo wax ma garanaysaa daabaxan la qalayo, iyaga qudhoodu waa xoolo lasii baadho, waxna waa wixii la dhoofiyo, labaduba way caafimaad qabaan.